Kan oo kale wuxuu sameeyey ha sameyn, waa very very nasty waayo waxa.
47 South North Division Street.
First left onto Division Street.
Left onto Illinois 47 South, North Division Street. Continue on Illinois 47 South for 19 miles.
Assalaamu calaykum asxaabta, ku soo dhowaada Somali Truck Show. Meel walbo adduunkaa ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan haddii ay maalin ku tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen ku tahay. Maantana sidaa arkaysaan, yacni waa Jimco horta maantay. Maantana tripkeena waxaa waaye from Morris, Illinois. Morris, Illinois, sidaa arkayseenba meesha loadka ka soo qaadanayo magaalada waxaa la dhahaa Morris, Illinois. Waxaana u socdaa Houston, Texas, oo xaafadda ayaa u socdaa. Loadkan loadka weekendiga oo xaafadda aa ku aadi lahay waaye. Marka asxaabta, tripkeena halkan ayuu nooga bilaabanayaa. Loadka waa soo qaaday sidaa arkayseen. TA ayaa soo maray oo shida maxaa la dhahaa iskaga soo miisaamaya. Marka loadkana load culus oo ahay oo 43,500 waaye. Waa idin tusinayaa miisaankaa soo qaaday saaray. Marka miisaanka waa soo saaray oo hadda waa soo saxay wax walba sidii laga rabay. Marka adiga hadeertaan waxaa ku socdaa US la dhaho US 19, US 47 I mean, 18 miles kadib ayaa I-55 ka qabsanayaa. I-55 ka all the way St. Louis ayaa dhex mari doona Missouri. Waxaa kasii qaadanaa I-55 ka US la dhaho US 67 ka. US 67 ka I-30 oo ii dhiibaa, US 59 ka oo isii dhiibaa. US 59 ka ayaana Houston ku tagi doonaa haddii oo Ilaahay ka raali noqdo. Marka asxaabta, sidaas iyo la socda. Loadka hadda waa soo qaadana, tripka hadda noo bilaabanayaa. Waa arki doontiin meesha cawada seexdo tomorrow, meesha kasii bilaabo. Hadda waxaa ii taalo 1020 mile. Marka ila geeye 1020 mile waa 2 maalin waaye, hal maalin ma lagu tegi karo si oo sharci ah. Marka hadda loadka waa soo qaadanay, maxaa sugeynaa waaye waddada ila arka, yacni ilaa iyo Houston ila taga. Marka asxaabta, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin. Xoogaa layrar badanaa ku dhex jirnaa iyo xaafado ayaa dhex maraynaa, dhib ma lahan. Marka xaafadahan waa ka dhammaan doonaa oo 18 mile kadib qabsanaynaa I-55-ka, dhagaha u laabaynaa markaas. So saas maaha. Marka asxaabta, sidaas iyo la socda. Yacni waxaan rajaynaa ayaamahan, sida hore idinkugu sheegayba videogii hore, inaa arkaysiin consistency, yacni videoyaasha inay iska daba xigayaan oo video aa iga filanaysiin Arbaco walba iyo Axad walba. Arbaco iyo Axadne anaa saas scheduleka iskaga dhiga maan, any day waa ka dhigi karaa.
Laakiin hadda saasaa ka dhigay, Arbaco walba iyo Axad walba haddii oo aa shaqada ku jiro video waa soo gelinaa. Haddaa xaafadda aadana waa isku dayaa inaa iyadana videoyaalka sameeyo. Oo hadda ka hor aa idin weydiiyey oo waxaa dhahdeen haa, video nooga sameey. Marka asxaabta ku xiran Somali Trucker Show, yani dad khatar ayaa tihiin. Marka hadda kadib insha Allahu videoyaasha saasaa rabaa inaan iskugu xeejiyo, oo weli hadda videogan kii saddexaad waaye, saddex kalaa dhiman. Kadib ayaa bilaaba uploadingka laba video. Arbaca markaa video geliyo oo public ka dhigo oo Axadna video kale aa geli rabo, laba kalaasii duubaa si aa weligay videoyaasha iiga dhammaanin. Marka hadda waxaa ku bilaabayaa wiigi laba video, Arbaco iyo Axad. Kadib insha Allahu tartiib tartiib adi waa sii badi doonaa insha Allahu, laakiin hadda taa aa ka adkaana horta, taas aa ka adkaado. Marka asxaabta, aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Waxaa rajaynaa in videoyaashan horta wax badan aa ku raaxaysanaysa, aa ka faa'iideysid adi, whatever it is, wax un inaa ka faa'iideysid. Marka asxaabta, sidaas iyo la socda, ila arka waddada Morris, Illinois. Morris calaamadooda waa taas ilaa iyo Houston, Texas. Marka let's go. Okay, asxaabta, subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Truck-gi waa kaas gadaasheedii yaalla. Subax wanaagsan. Waxaa waaye waxaa joogaa Matthew, Missouri. Marka xaafadda waxaa iiga haray adiga 670 mayl camal, 650 mayl meelahaas. Cawada ayaa tegi doonaa haddii oo Ilaahay ka raali noqdo. Marka sidaas iyo la socda. Halkan ayaa waa maalintii labaad oo safarkeena shalay oo Jimco ah ayay ahayd. Markaa loadka soo qaadayna waa ila socoteen, waa ila soo qaadeen. Haddeertaana xaafadda ila geeyey, xaafaddaa tagaynaa, kadibna markaas ayaa arkaynaa. Marka asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Truck Show. Coffeegaygii waa ii karsamooyaa. Yacni coffeega horta anisa ogtihiinba oo truck stopka ma jecli, sababtoo ah coffeega oo truck stopka budaday aad ugu yaraynayaan. Marka dhadhankiisaba waa adiga dhanba wax kala waa biyo biyo camal, biyo kulul inaa cabo sidaa moodaa. Marka qabow qabowna waa bilowday, asxaabta, qabow yaryaraa bilowday oo winter wax hadda ka haray ma lahan. Bishii 10aad ayaa ku jirnaa already. Wallaahi waa waali caadiya.
Marka winteraa la geli rabaa, qabow yaryaraa bilowda. Hadda jaakad yaraa iska wataa, waa ujeediin. Koofi la'aan marka ma anfacayso. Marka koofigaygi yani aniga waa truckga iskaga habaystaa, mashiinta yarista iska isticmaalaa, sababta ah koofiga truck stopka I don't like it because waa biyo kulul iyo bisay ku siinayaan, budada aad ugu yaraynayaan, dhadhan ma lahan. Marka dartaan asxaabta ah waddada galaynaa. Yacni pre-tripkayga already waa sameeyey, wax iiga haray ma lahan oo truckga dhinac walba waa ka fiiriyey, injinka meel walba. Marka pre-tripkan muhiim waa, maalin walba iska sameeya, nalalka waxa dhan iska fiiriya. Marka dartaan waddada galaynaa, marka sidaas ila socda, ila dalxiis, ila arkaya waddada. Okay, asxaabta, waa idi salaamayaa mar kaleetood. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin haddii aad videoga ilaa iyo halkan soo gaartay. Sidaa hore kugu sheegay, yacni horta shalay markaa loadka soo qaadayay waxaa markaa samaystay trip planning. Trip planning waxaa waaye Intaada soo bixin ka hor ayaa samaysanaya waddooyinka aan mari lahayd oo dhan ayaa sii fiirinaysaa. Trip planningkaygii wuxuu ahaa in waxaa idin dhahay waxaa mari doonaa 55ka US 47 kaa saarnaay 55ka. Kadib San Louis markaa dhaafo, San Louis, Missouri, ayaa waxaa ka qabsan lahaa US la dhaho US 67ka, I-30ga ugu ridi lahaa US 59ka, 40ga dhamis arki lahayd. Marka haddana waxaa soo xasuustay US 67ka xoogaa yar inuu dalcado yahay oo anigana load culus aa wado. Maadaama loadka uu culus yahay, dalcadahaas xoogaa yar way yara adag tahay. Haddana layrar badan oo leeyahay oo dhinaca oo Missouri, Oklahoma intaa la gelin, yani I mean Arkansas intaa la gaarin, xoogaa waa is istaagaya, xaafada oo cariiriya dhex maraysaa. Marka waxaas dhahay adiga 50 mile, 40 milekaas extraha ku fuulo haddoo rabo, mileka kugu darsamo, dhib male. 55kaaga straight ugu soco, 40ga ka qabso, nal male badanaa, traffic male, wax malehan. So hadda trip planning waa bedelayoo sida arkaysaan waxaa ku socdaa I-55ka oo Illinois ah ka soo qabsaday Chicago agteeda. 55kana markaa gaaro Little Rock, Arkansas, waxaa ka qaadan doonaa I-40ga, I-40gana I-30ga ayaa ka qaadan doonaa. No, 55ka hadda ku socdaa Little Rock ma 55ka marka waxaa ka qaadanaya I-40ga markaa maraayo West Memphis, Memphis, Arkansas, West Memphis, Arkansas areadaas. Adi hadda waxaa iga dhiman 120 mile. Kadib haddana markaa Little Rock aad tago waxaa ka qabsanaa I-30ga, saasaa ka wadaa. Kadibna Texarkana meel dhaho aa ka qabsanaa I-59, US 59ka. Kadibna dee all the way Houston, US 59ka ayaa ku tagayaa. Oo Houston markaa galo oo yardkaygii aa truckga dhigto. Horta ani truck stop ma dhigti oo truckga waxaa dhigtaa yard. Yard aa bishii lacag aa ka dhiibay $225 xoogaa oo hay iyo way naga raqiisan yihiin. Yacni Houston xoogaa qaali waaye yardarka. Marka yard oo adii lagu ilaaliyayo gaariga oo security camera leh oo albaabka markaa kasoo gelaysid lagu weydiinayo driver license-kaaga oo truckgii trailerha lambarkooda lagaa qoraayo waa ka saasaa ku jeclaaday. Teeda kale, waagii hore waxaa dhigi jiray Love's xaafadda u dhow oo I-45ka oo downtownka ku yaalo. Marka heatka zaaid iskugu kululeeyay, wax yaraa iska gaabina. Marka iPhone, maxaa la dhahaa, Loveska truck stop waxaa ku nacay truckga markaa dhigatid oo xaafadda aadid oo kale, kuwa oo barbarad eh, rookie eh, rookie aas ee imaanayo, yacni rookieyaasha kambaniyada waaweyn u shaqeeya, habeenkii iyagoo daalan markay parking agtaada galayaan oo kale, ama miraayadda kaaga dhufanayaan hoodka ama miraayadaha dhinacyada. Yar aa saaxiibanahay dhowr jeer waxaa ku dhacday asoo load ku taagan subaxdii 6 in the morning xaafadda ka soo cararay, isdhahay loadka iska soo deji, haddoo imaaday. Mar waxaa imaaday miraayadiisa hoodka oo dhulka yaalla, mar miraayadda oo passengerka oo dhulka taalla, mar hoodkii oo la xoqay oo bumperkii dhan geeska go'an. Anigana hadda ka hor miraayadan oo passengerka waxaa ku fakaday miraayadaydii markii oo la taabto way soo sikane. Yacni miraayadaydii markii oo haddaa riix miraayad dhaqaaqayso waa hadday dhaqaaqi lahayn way jabi lahayd. Mid bax ayaa marka ku xaaqay dhac, miraayadda way soo sikatay, waxay imaaday miraayadda kaleetood oo all the way imaaday, horadaana imaaday. Markaasaa gaarigii markaasaa usoo galay oo passengerka dhinaciisa haddaa fiiriyay, anaa is arkooyo, waa isku naxay, "What's going on?" As dhahay. Yacni ilaan miraayadii aad loo soo sikiyo, mid baxaya aad taabto oo may jabina, way dhaqaaqaysaa, way soo sikiyey. Marka miraayadii anaa iska dhex arka, haddaa fiiriyay miraayadda waa soo qalloocsantaa. Marka waa sikiyey. Maalintaasaa go'aan ku gaaray. Haddana truckgii xoogaa waa afkiisa wuu dheer yahay oo wheelbasekiisa truckyada Cascadia iyo truckyada normalka wuu ka dheer yahay. Marka midka qof baxaya ama qof soo galaya parkingka habeenkii ah ku xaaqi karo, waana iska baxa hadhowt, because waxay ka cabsanayaan haddaa la qabto waa la qabta, haddaa la qabaninna waa cararayaan, because waxay ka cabsanayaan insurance iyo ticket inay qaataan iyo licensekooda inuu wax u dhimo, hit and run way kugu samaynayaan. Marka yardkan waxay ku fiican tahay parkinadeeda xoogaa waa space fiican ay leeyihin, waa weyn yihiin. Teeda kale kaamirooyin ay leedahay, qof walba soo galay iyo qof walba ka baxayna waa la ogyahay. Marka lacagtaas yaroo dhiibaayo waa u qalantaa, wixii dhib ah iskaga badbaadinayo. Marka asxaabta, Marka mar walba marka aa soo kacdid oo kaleetoodna pre-tripkaaga iska samayso, intaada seexan pre-tripkaaga iska samayso. Yacni teeda kale truckga cunto iskaga karso, because yani cuntada oo waddada waa aragnay, fast food waaye, waa McDonald iyo Subway iyo cunto oo pizza iyo waxaas oo fiicneen, waa caafimaadkaaga ma u fiicno. Sanad kadib truckgadaa sii saarnaatid adoo waxaa arkay oo xanuunsan ama oo hilibku fuulay oo xanuunsaday, halis waa. Marka adig waxaaga truck iskaga dhex habayso, fridge iska soo saaro, lacag badanna waa ku save garaynaya, caafimaadkaagana waa ku save garaynaya. Marka asxaabta, qorax zaa'ida inta iga hayso, haddaa si fiican ii arkaynina waa idinka raaligelinaya. Marka asxaabta, deertaan I-40, I-55 kana dhagaa u laabeynaa, 40-ga, 30-ga aana sugaaya US 59-ka, wadda aad u macaan waaye, all the way to xaafadda Houston, Texas. Marka asxaabta, waxaa jeclahay from now on videoyaasha inaa saan iskaga daba wado. Haddii aa videoyaasha horta channelkan channel oo loogu talagalay waa trucking waaye, trucking channel waaye. Haddii oo videoyaashaan aada ka helin oo truckga ku saabsan, waa kaa raaligelinaya. Channelo kalaa jiro oo waxyaabo kala sameeyo oo iska daawo kartaa, dhimana. Laakiin qofkii channelkan ku xiran oo daawanayo wuu ogyahay in videoyaal wax truck leh ku saabsan laga soo daayo. Laakiin marmar dhif eh, marmar xaafadda markaa joogo kale beriyo kale inaa idin dhex geliyo waa laga yaabaa videoyaal caadiya ka igu qaata. Channelka waa channel oo trucking ah. Waxyaaba badanaa rabaa inaa ka bedelo. Hadda waa horta kow consistency inaa ka dhigo videoyaasha, iska daba xijiyo arbaco walba, axad walba. Taa markaa sameeyo, maalin kale oo truckleydoo kale aa ugu talagalo oo ama qof waraysi ah adiga un waa barnaamij kale kusoo dari doonaa oo Ilaahay karaa noqdo, waxaa communityga idinkugu soo sheegi doonaa. Kadib barnaamij kale inaa kusoo daraa rajaynaa oo maalin kale aa u goyno. Marka channelka waxaa rabaa in oo straight u socdo hadduu Ilaahay oo ka raali noqdo, insha Allahu. Sidaas iyo la socda, asxaabta. Marka waa kaasaa ila arka waddada, waa safraynaa, waa yaacaynaa I-40, I-55 kan Missouri, Arkansas stateyada. Illinoisdaa ka soo bilaabnay, Missouriyaa soo galnay. Missouri waxaa ku xigay, hadda waa ku jirnaa weli Missouri. Missouri waa state, Illinoisna waa meesha Chicago ku taala, waa state waaye iyadana. Stateka Illinois, Chicago waa city. Africa markaa joogay waxaa u malay jiray Chicago inay iyada state tahay, laakiin Chicago waa city, stateka waa Illinois. Marka Illinois, Missouri, waxaa noogu xigo Arkansas. Arkansas ay u qoran tahay. Arkansas markaa tagno waxaa kasii dafayaa Texas, home sweet home, yani home sweet home. Gurigaaga markaa xaafadaada, magaalada aad degan tahay markaa gelaysid, yani wax kale aad dareemaysaa, dhul aad taqaanid oo adidan you feel home. Marka Texas meesha u socona waa iyada. Marka Texas aad iyo aad ay u weyn tahay, zaa'id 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 zaa'id. Houston waa magaalo aad iyo aad u weyn. Insha Allah video waa idinkaga samayn doonaa. Marka asxaabta, ila socdee. Haddaa 30 minute break istaago ilaa iyo xaafadda yaadka ka tagay. Enjoy the video, guys. Coffeegayga anina iskaga baashaalaa markay waddada iska celinaya.
Asxaabta, videoga hadda aa aragteen, yacni shidaala ku shubanayay oo horta waxaa joogaa Little Rock, Arkansas. I-40-ga ayaa saaranayay. Marka halkan ayaa istaagay, shidaal ayaa ku shubanayay. Videoga hore aa soo aragteen oo kale waa aragta kaamirada meeshay taalla, shidaala ku shubanayay. Ninkan wuu kasoo degay truck-giisa. Yacni ninkan oo kale wuxuu sameeyey ha sameyn, waa very very nasty waaye. Waxa la sameeyey wax ugu xun waay, yacni waa fucked up waay. Waa arkayseen truck-giisa ayuu meesha oo shidaalka lagu shubanayo, meesha shidaalka lagu shubanayo aa ku soconayno ayuu ku kaadinaya. Kadaashid is nasty. Markaa sameynin weligaa ilaa teeda kale waa idin tusinaa. Fiiri meesha oo musqusha intay u jirto truck, weli shidaal ugu joogaa ninka. Ninkaas waaye, fiiri, ninkaas waaye, mujeedaan shidaal ku shubanaya truck-giisa waa kaas. Yani inaa wax dhan dhaho oo la hadlo marabi, truck-ga igu dhegan waaye, because waxaa diidayaa murankaas iyo dhibaaba ka imaan kara, ma fahanti? Xariifkaas waaye shidaal ku shubanooye meeshaas taagan. Marka lazy-nimo intuu ku gaar, fiiri meesha oo shidaalka oo meesha musqusha waa kaasaa, fiiri, kaas waa meesha musqusha, waa taasaa. Fiiri derbigaas gurigaas oo galaya musqul, meesha musqusha meeshay ku taalaaba. Marka very nasty waa. Annagana meeshaa kusoo soconaa. Marka yacni waxaa la yaabanahay mararka qaar markaa parking geshidoo kale oo truck-ga ka degtay meelaha oo ku luga baxsa isdhahdi, meel walba nasty waa, kaadiyaa kasoo ureyso. Ileen kanoo kalea meesha joogo oo iskaga bataticinayo, sheeko waalan waa. Hadda ninkan lazy-nimo meesha ku gaaray, musqushi waa tanaa, meesha oo shidaalka looga shubanayo xataa kaamirooyina kor iyo hoos meel walba uga xiran. Meel shidaalka lagu shubanayo oo intoo la soo baxayo wixiisa oo iska hoshiisa iska wata, ma fahanti? Marka weligiin iyo allihiin waaba ogaha qof Soomaali waxaas inuu ku bareereynin. Marka yacni marka dhib male, adi taa hadda kaga soo baxno. Marka hadda Little Rock, Arkansas ayaa istaagay, shidaal yaraa ku shubtay. Marka asxaabta waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen Somali Truck Show. Videoga waxaa rajeynaya inuu xoogaa entertainment oo ku siiyey oo ila safarka ila dareentay oo ila yani wehelaaba ii tihiin Soomaali. Marka hadda xaafadda wax yaraa iiga dhiman, adii saas ma u badnaa, 400 oo mayl camal. Marka asxaabta, xaafadda ayaa tegi doonaa galabta haddii Ilaahay oo karaal noqda. Deertaan shidaala ku shubtay, parking-ka ka baxaya, 30 minute break ayaa qaadanayaa, kadibna xaafadda ayaa aadaya. Marka asxaabta, khayr ayaa idin rajeynayaa. Videogan halkan ayaa ku ekee doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Rarka markaa dejinayo Isniinta ma layga dejinayo, Talaadada la dejinayo Isniinta, sababto ay waxa waaye holiday. Marka markaa dejinayo ayaa idin bilaabi doonaa video kaletood. Marka videogan iyo videoga xigo, khayr ayaa isku dhaafnay.